Aqoon-yahan Xaamud Cali Cilmi oo ka mid a qurbajooga kasoo jeeda gobolka Awdal ee ku sugan waddanka Canada ayaa ka hadlay xadhigga xukuumadda Muuse Biixi kula kacday Suldaan Abshir Maxamed oo ka mid ah madax dhaqameedka gobolka Awdal. Aqoon-yahan Xaamud waxa uu sheegay in xadhigga suldaankaasi uu ka dambeeyo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, kaasoo uu sheegay inuu saami ku leeyahay shirkad la doonayay inay macdan ka qado deegaano ka mid a gobolka Awdal. Aqoon-yahan Xaamud oo warramay Hadhwanaag News ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Itoobiya ay aqoonsatay jabhadda uu hogaaminayo Suldaan Wabar, isagoo xusay in musuq maasuq baasan ay dowladda Muuse Biixi u geysatay taageeradii dhaqaale ee loo fidiyey dadweynaha gobolka Awdal, taasoo ay ugu dambeysay duufaantii ku dhufatay deegaanada xeebaha. Sidoo kalena aqoon-yahan Xaamud Cali Cilmi ayaa sheegay inay nasiib darro ku tahay Somaliland in Muuse Biixi ay beesha caalamku mar walba usoo jeediso inuu sharciga dalka u yaallo dhowro, islamarkaana uu raaco, isagoo xusay in beesha caalamku waxyaabaha ugu waaweyn ay kala hadashay Muuse Biixi ay ka mid ahayd inuu soo yareeyo khilaafka u dhexeeya mucaaridka oo isagu markasta abuurayo. Sidoo kalena aqoon-yahan Xamud waxa uu sheegay in aan loo dhammayn dowladnimada Somaliland ee uu madaxda ka yahay Muuse Biixi, islamarkaana ay dhinac ka raran tahay, isagoo Muuse Biixina ku eedeeyey inuu reerkiisa ku koobay awooddii dowladnimada ee ka dhexaysay guud ahaan shacabka Somaliland. Waxaanu tilmaamay inay arrintaasna tusaale cad u tahay qaabka ay beesha Muuse Biixi u difaacayaan marka lasoo bandhigo dhaliilihiisa. Sidoo kale aqoon-yahan Xaamud Cali Cilmi waxa uu sheegay inaanu Muuse Biixi waqti xaadirkan u aqoonsanayn madaxweynaha Somaliland. Isagoo arrimahan ka hadlayna waxa uu yidhi:
Alxamdu lilah wsala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed, uma amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal, su-aasha iyada haddii aan kaaga jawaabo, Suldaan Abshir waa suldaanka guud ee beelaha Samaroon ee xeebta. Suldaan Abshir waxa lagu xidhay waa xaqdaro. Suldaan Abshir waxa uu ka hadlay oo uu sheegay inay la fadhiisteen wasiirka macdanta, isagoo ugu yimiday magaalada Boorame, isaga iyo salaadiin kale, isagoo u sheegay inay rabaan inay macdan ka qortaan beelaha uu ka yahay isagoo suldaanka eriyada ay degan yihiin, islamarkaana u sheegay macdantaasi inay leedahay dhibaatooyin fara badan, islamarkaana ay dowladda Somaliland u raadin doonto xal dhibaatadaasi dadkaasi ay kasoo gaarhaya, dhibtaa kasoo gaaraya qodidaasi ayay u sheegay. Ayaa suldaanku arrintaa markii uu ka maqlay wasiirka ayaaba wuxuu yidhi, haddiiba mar aad sheegtay, buu yidhi, dhibaatada ay leedahay macdantaasi, annagu waxaanu iminka kuu sheegaynaa, buu yidhi, inaanaan iminka diyaar u ahayn dadka yagu in macdantaa la qoro. Haddaba markii uu arrintaasi ay ku kala tegeen, mar kalena fadhi kale inoo qabtaa. Muddo dabadeed waxaa wafdi diray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici. Waxa ay tageen beelihii uu suldaanka Abshir suldaanka ka ahaa. Wasiirka iyo rag agaasimayaal ayaa tegay. Dadkaasi waxay kala soo kulmeen in xitaa shacabkii cadho awgeed nabadgelyadooda khatar ay ku sugnaato oo iskaga soo noqdaan oo lagu wargeliyo meeshaan ma imaanaysaan. Waxaa maalmo 2 cisho ka bacdi hadlay suldaanka, Suldaan Abshir. Suldaan Abshir waxa uu la hadlay dhammaan beelaha Gadabuursi oo dhan meel kastay joogaan, dalka gudihiisa iyo dibadda. Wuxuu yidhi, maanta dhulkii aad deganaydeen waxa uu u baahan yahay hiilo, dhulkana idinkaa leh, dee nabadgelyada dhulkiinana ilaashada, macdantuna dhibaatooyinkaasay leedahay, dadkana dhibaatooyin fara badan bay u keentaa. Isla hadalkaa markuu yimid 3 cisho kabadeed waxaa yimiday magaalada Boorame madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici. Cabdiraxmaan Saylici ayaa xidhay. Isla odayaal Gadabuursiga ka mid ah oo baarlamanka ku jira markay u tageen wasiirka daakhiliga, wuxuu yidhi, annaga nooma xidhna ee wuxuu xidhan yahay Cabdiraxmaan Saylici. Cabdiraxmaan Saylicina xadhigiisu wax kale mahaane, shirkadani meesha rabta inuu qoto ayuu ka yahay dilaal uu la shaqaynaya u rabaa inuu wax ka qaato. Haddaba waxaan rabaa dadka barnaamijka caawa dhagaysanaya su-aashan anigoo ka faa'iidaysanaya. Waxaa mudaaharadiyo isdabajoogi ka dhacayeen maalmihii ugu dambeeyey oo dhan gobolka Awdal, magaalada Boorama way ka dhaceen. Wiil yar baa ku dhaawacmay, lugta ayuu dhaawac ka soo gaadhay, rasaas lagu furay. Waxaa ka dhacay xeebta taayaro fara badan iyo jidad fara badan oo la xidhay ayaa ka dhacay, oo Lughaya ay ka mid tahay, oo Garbadadar ay ka mid tahay. Suldaanku waxa uu ka mid yahay salaadiinta ugu tunka weyn Somaliland.
Waana ninka keliya ee marka suldaan la yidhaahdo xaqa aanan ka gabanin wey. Su-aashu marka waxay tahay, Somaliland waxay ahayd meeshii Boorama lagu dhisay. Waxbaynu ku heshiino, waxaynu ku heshiinay waxay ahayd inaynu wax wada qaybsanno. Haddaba haddaad rabtaan macdanta gobolka Awdal inaydin qaadataan, maxaad noogu ogolaan weydeen dikada Berbera iyo Wajaale, waxyaalaha ka socda, mashaariic oo dhan inaynu wada leenahay oo sheer lagu yahay, hadday daacad tahay in wax la wada leeyahay? Haddii kalese oo macdanta uu yidhi suldaanku macdantayadani dadka dhulkali ilaashada, maxaa keenay in xaqdarro lagu xidho qofku marka uu ka hadlo wax? Nebigu sala Allahu caleyh wasalam xaq wuxuu leeyahay, laa yamnacana axadukum, yaanu inaga mancin buu yihi nebigu, xaqa ood qarisaan, ood ka qarisaan, oo dadka aada uga qarisaan dulmi iyo waxa dhibaatada dadka haysta, idinka oo makhaafatan, cabsi madaxweyne ka baqaya ama reer, ama haybatan, dadkood ka haybaysanaysaan, waa ree hebel, waa nin magacale aada leedihiin, ama rahbatan, masaalix dhana aada leedihiin awgeed inaydin xaqa u qarisaan buu nebigu yidhi sheegidiisa. Haddaba waxaan leehay dhammaan salaadiin fara badan oo reero kala duwana Somaliland jooga, one single day nin suldaan oo yidhaha ninkaasi xaqdaru ku xidhaya maanaan arag. Ma waxaan odhan karnaa salaadiinta iyo dadka Somaliland jooga dulmi bay isku wada raaceen? Mee, dulmi iskuma wada raaceen. Laakiin waxaan leeyahay dadku waa inuu caqligu shaqeeyo, calooshu inuu shaqayso maaha. Sababtaanu leeyahay waxa weeye, intan dambe waxaa caado noqotay iminka waxyaalaha isweydiinta le waxaa ka mida Somaliland dadka Gadabuursigu waa inay isweydiiyaan: Somaliland maxaan ka faa'iidnay, maxaan ka khasaarnay, maxaan khasaare kala kulanay intaan joogno? Waxa aynu ka faa'iidnay iyo waxaynu khasaarnay haddaan isba barnigno, anigu waxaan arkaa in khasaaraheenu badan yahay. Haddaan waxyaalo badan soo qaato, waxaa ka mid ah madaxweynihii hore ee Somaliland wuxuu ahaa Daahir Rayaale Kaahin. Isagoo joogaba waxa lagu dilay wadada dhexdeeda dad aqoon-yahanaa iyo dad baayac mushtaraa, meydkooga weliba la jarjaray oo si xun loo laayay. Markaasaa kursigiisa uu iska sii haystay isagoo ilaalinaya nabadgelyada awgeeda Daahir Rayaale Kaahin. Miyaanay dhaawac ahayn markaa qof leh anigu waxaan rabaa walaalnimo iyo midnimo iyo dad wax wada qabsadaa, marka ninka garabkaaga jooga uu kugula hadlayo isagu inuu rabo waxa uu rabo inuu sameeyo, adiguna aad weli leedahay inu dowlad baan rabaa iyo dal baan rabaa? Yaa lexjeclaa raba markaa Somaliland? Magadabuursigaa raba mise Isaaqa lexjeclada Somaliland? Ilan waxa wadadii marayay waa dadka shacabka, waxaa la laayayna waa dadka. Mid kalean tusaale usoo qaadanaya, waxa Boorama ka dhacay banaanbaxyo kala duwan baa ka dhacay, caruur yaryar baa lagu laayay. Banaanbaxyo adduunyada waa la sameeyaa, laakiin dad naf ku waayaa ma jiro. Inan yar baa naftiisa ku waayay oo askariya, askari baa dilay, naftiisu ku waayay. Walaak waa banaanbax keliya. Dadku maxay tusaysaa banaanbaxu? Banaanbaxuu dadka tusayaa waxaasi inuu raalli ka yahay iyo inaan raalli ka ahayn. Marka Somaliland laga hadlayo, haddii iminka cod la qaado gobolka Awdal oo la yidhaahdo dowladda Muuse Biixi ka yahay, ma waxay idin aragtaan dowlad Somalilandna mise reerbaa? Waxaan anigu hubaa inay dadku arkayaan inay leeyihin waa reer. Waayo, haddii la taliyo wasiiro inta ku jira, agaasimayaal inta ku jira, shaqaale inta ku jira, waxaad garan kartaa gobolka Awdal inuu dulman yahay. Waxyaalaha dulmiga keenaya waxaa ka mid ah ee la yaab kale, Faysal Cali Waraabaa laga wareystay University. Waxaa la weydiiyey jabhadkii joogay Sanaag, Caare ayaa la weydiiyey, maxaad u soo qaban weydeen? Wuxuu ku jawaabay waa nin Isaaqa. Saylici baa waxa uu yimiday Boorame, odayaashii, culimadii, dadkii oo dhan wuxuu ku terrorize gareeyey oo ku qasbay in la yidhaahdo ha la soo qabto yaa ninka la yidhahdo Wabar, Suldaan Wabar. Nina waa suldaan oo magac iyo sharaf leh, nina waa jabhad, wax isku dhigman maaha. Laakiin waxa ay tuhuun su-aashu dadka ay ka kala dhasheen ba aragtiyo kala duwan qaba. Marka dadka Gadabuursigu inankoogii iyo suldaankoogii waxay u arkaan inuu yahay nin nabadgelyadoodii Dhaawacaya. Laakiin dowladda Somaliland Caare waxay u aragtaa nin hirooya inuu yahay, dadka reeruhu ku dhashayna nin hirooya inuu yahay bay u arkaan. Laakiin waxa su-aashu ay tahay inay isweydiiyaan dadka degan gobolka Awdal: Isaaq waa lala soo laayay, dad baa laga laayay, rajiim baa soo laayay. Maanta waxay leeyihiin markay meel tagaanba waxay rabaan inay gorgortan ku galaan, in ay yidhaahdaan wixii lanaga yaayay iyo sidii lanoo galay waa in xaal la mariyaa. Gadabuursi maxaa laga laayay? Dad cadhaysan oo u socdo dad in ay iyagu yacnii waxay rabaan in wax loo qabto. Waxa ay ku doodayaana dad baa lanaga laayay. Gadabuursi marka uu isagu Bulxan u hadlayo ee uu leeyahay Bulxan intuu tago Jabuuti marka aqoonyahanadu isku imanayaan, annagu waxaanu siinay Gadabuursi intaa, isagu waa nin cadhaysan oo dadkiisii baa la laayay. Anigu yaanu cadhoonayaayo oo ii hadlaya marka isagaa loo yar ii ah, aniga loo yar maaha Bulxan. Teeda kale, waxaan daawanayay barnaamij uu duubayay maanta oon arkayay oo Jabuuti laga duubay oo lagaga hadlaya aqoon-yahanada Jabuuti, Soomaaliya iyo Somaliland lagaga hadlayay. Waxyaalihii uu Bulxan lahaa waxaa ka mid ahayd 70% wuxuu yidhi caruurta dhalatay taariikhda ay haystaan waa taariikhdii ay ku barbaareen. Waxaa markaa la yaab leh, taariikhdu waxa weya horta inay dhab ahaato ayaa wanaagsan. Isla Bulxanka laftiisu buug buu qoray. Buugga uu qoray waxa uu ka tegay afartii nin ee Ingiriiska tegay ee la wada yaqaanay, labana Gadabuursi, labana Isaaq ahaayeen, nina Gadabuursi ahaa, nina Dhulbahanto ahaaba. Wuxuu ka tegey ninkii Gadabuursi Xaaji Ibraahim Nuur buu ka tegay buuggiisa inuu ku qornaado. Markaasaa waxa uu rabaa inuu taariikh beena isagoo kaga hadlaya Jabuuti dadkana u sheegaya caruurta Somaliland joogtaa taariikhda ka dhacday Soomaaliya lama socdaane taariikh cusub ayay la socdaan. Miyaynaan odhan karin taariikhda caruurta la bara iminka Somaliland waa nacayb, waa hayd, waa nacayb, waa dad baad necab tahay wey? Waxyaalaha la yaab kale waxa weeye, diyaarad baa lagu suday Hargeysa ku taala. Waxaa caruurta lagu yidhi diyaaraddaasi adeerkaabay dishay, abtigaabay dishay, in adeerkaabay dishay. Laakiin caruurtu miyaanay isweydiinayn oo inay odhan karin caruurtooda markay weydiiyaan diyaaraddan yaa watay, maxay ku timi, maxay laysay? Ila su-aashu waxay imaanaysaa diyaaradani dad bay laysay, dadkii ay laysay way dhinteen, kuwii ay laysayna qaar baa nool maanta. Soomaali oo dhanna dhulkay gashay oo way wada baaba'day oo zero baa laga soo bilaabay. Somaliland intii laga laayay intay Daarood iyo Hawiye iska laayeen baa ka badan. Maanta iyadoo la raadinaya maslaxad ummad Soomaaliyeed inay mid noqdaan oo wax la wada qabsado, haddii uu Doctor Bulxan ku hadlayo taariikhda beenta ee Hargeysa taallo caruurta nacaybka ku abuurayo inay taariikh dhaba tahay, annagu gobolka Awdal uma ogolin taariikhda nooca in loo dhigo. Taariikhda noocaya waa taariikh madow. Ninkii adeerkaa dilay, abtigaa dilay, awowgaa dilay ee wadada dadka ku gowrgowracay ee SNM ku soo gashay gobolka Awdal ay dadka ku laayeen ayaan taariikh kuu noqonaya. Ma taariikh baa taas? Taarikh baa waa taariikh madow wey. Inankase Boorama jooga caqliga leh ee wax bartay, Bulxan miyaanu ogeyn inuu sidiisoo kale maskaxdiisoo kale leeyahay? Ma cawaan baa dadku marka ay maqlayaan taariikhda noocaaya? Teeda kale, isagoo inankii yaree Hargeysa lagu xidhay ee Isaaq Xamar sidii loogu soo dhaweeyey quruxda badnayd aad arkayseen dhammaanteen, madaxweynihii Soomaaliya Farmaajo siduu usoo dhaweeyey caruurta Hargeysa joogta ee taariikhda beenta loo sheegayo ee nacaybka lagu abuurayo ee shaqala-aantu hayso ee waxay qabtaani jirin, in caruurta laga jaahawareeriyo waxaan taariikh ahayn, waxa u fiican in la yidhaahdo Soomaalidu waa dad walaala ah, dad baa isa soo laayay, rajiimkii dadka laayay wuu dhintay. Soomaali maanta waxay u baahan tahay meel kastoo joogta inay gacmaha isqabsadaan. Maxaa u diiday taariikhda dhabta ah ee runta ah in caruurta loo baro? Marka taariikhaan loo eego, Siyaad Barre dad badan buu soo laayay. Waxa uu soo laayay Majeerteen, dad Hawiyaha ka mida qaar buu ka laayay. Laakiin Isaaqu 1984, 94-ki intii ay iska laayeen iyo intuu Siyaad Barre ka laayay midkee badan in la isweydiiyo wey. Waxaana rabaa caruurta Somaliland joogta ee taariikhdan dhagaysanaya iyo warkan aanu sheegayo inay fahmaan qabiilku ma noqdo qaran. Qabiil wax ku dagaalamay Oo qabiil u dagaalamayna taariikh ma aha. Taariikhdu waa waxa adduunka meel walba lagu qoro. Laakiin waxaan rabaa odayaasha Hargeysa jooga ee caruurta taariikhda beena u sheegaya inay ka daayaan oo ilaahooga ka baqaan. Caruurtan waa caruur muslimiina, waa caruur rabo baritooda dadka kale walaaladooda inay wax la qabsadaan. Marka taariikhda beenta ah ee la akhriyayo in laga daayo weeye. Waxaan rabaa marka dadka barnaamijkan dhegaysanaya inaan mar labaad ku noqdo gobolka Awdal dadka jooga eed arkaysaan suldaankiinii Sultaan Abshir in xaqdarro lagu xidhay. Maxaad u malaynaysaan yaa ku xiga weeye su-aashu? Qofka labaada la xidhaya yaa ku xiga weeye? Miyay idin sugaysaan dadka noocaa ee xaqdarrada ku xidhay in aayal ay idin nabadgelyo ku wada noolaataan? Waxa aan hadda ka hadlayaa waxa ay tahay Suldaan Wabar. Suldaan Wabar waa nin xaq ku dirira weeye. Waxa uu rabaana dulmiga dadkiisa haysta iyo dhibaatada iyo tacadiga iyo dhaqaalaha laga curyaamiyey gobolkii Awdal inuu wax la qabto. Dowladda Etoobiya hadda waxay siisay inuu noqdo nin ciidamadiisu ay deganaadaan meelaha ay degan yihiin beesha Gadabuursiya Etoobiya degan tahay. Dowladdu they recognize inuu yahay nin officially jabhada oo xoreyn u jooga dalka Etoobiya. Waxaa kaloo marka dhowaanuu bilaabi doonaa howlgallo ku saabsan isaga iyo hawshiisa uu wado. Marka waxaan rabaa dadka barnaamijkan daawanaya, gobolka Awdal waxyaalo fara badan buu dhibaata ka haysataa. Waxyaalaha dhibaatadu ka haysata waxaa ka mid ah Saylac marka laga soo galayo waxaa jooga nimankii SNM-ta baa jooga, jabhaddii SNM-ta ayaa joogta oo askar ka ah. Waxaa lacag laga qaadaa qofka soo galaya, lacagan laga qaadin xuduudaha kale ayaa laga qaaday. Maalin dhaweyd baarlamanka Somaliland waa la keenay, wax laga qabtay ma jirto. Waxaa ciidda gobolka Awdal Bariisle laga guraa every day ilaa iyo intaasoo iska rogo ayaa Jabuuti taga. Halkaasaa laga qaadaa, Jabuuti bay tagtaa, waa laga qaadaa Jabuuti. Jasiirad ku taala meel ayaa badda lagu daboolaa ciiddaas. Lacag fara badanna way kasoo gashaa. Dhaqaalahaasoo yaa qaata? Dowladda Jabuuti iyo maamulka Somaliland baa kala qaybsada. Shacabka maxaa loogu taraa? Waxba looguma taro. Gobolka Awdal waxaa jiro in lacago fara badan oo loogu talagalay dhaqaale ahaan gobolada oo ay dowladda federaalka Soomaaliya soo bixiso ama macaawinooyin la bixiyo. Waxyaalaha macaawinooyinka bixisana waxa weya waxyaalaha xaqa dadku ay u leeyihiin in development loogu sameeyo goboladooda. Haddaba waxa anigu aan xasuustaa 2 milyan waxaa soo diray UN-ka, 1 milyanna dowladda federaalka Soomaaliya barigii dhaweyd ee abaaruhu ay ka dhaceen xeebta ee duufaanta ku dhacday bay arrintaasi dhacday. Arrintaa duufaanta lacagteedii marka loo xisaabtamo lacagtu cadadka ay ahayd maanta iyo dadkii siday weli uga baahan yihiin. Maalin dhoweyd oo 4 cisho ka hor roob fara badan baa ku da-ay meelihii ay hore duufaantu wax u yeeshay. Waxa ay ka cabanayeen dadkii oy lahaayeen injiinadii iyo ceelashii oy biyihii naga awday ayaa dhibaato noogu sameysay. Waxa kaloo noo dheer ayay lahaayeen ayax. Shalay maahay doraad ayaa wasiirka beeruhu lahaa ayaxii baan imika wax ka qabanayna. Waxa ay ku tusaysaa Somaliland marka ay wax dhacaan ay dhibaata dadka soo gaadho, meelaha qaarkood priority bay u leeyihiin Somaliland, meelaha qaarkoodna priority uma leh. Anigu aragtidan qabaa waxay tahay gobolka Awdal gobolada priority-ga ugu jira maaha. Markay noqoto developmentkana waxyaalaha qaarkood markay dhaqaalaha la xisaabinayo ee gobolada laga gurayo waa second, waa gobolka labaad weeye dhaqaalaha kasoo baxa Berbere iyo Hargeysa marka la rabaa. Marka ka labaad weeye gobolka Awdal dhaqaalaha marka tagaska lasoo ururiyo Hargeysa la geeyo wey. Laakiin tagaska gobolka Awdal laga soo ururiya dib uma galo, dibna looguma celiyo. Wadooyinku way jajaban yihiin, dhakhaatiirtu waxaa jooga qalab ma haystaan, waxyaalo fara badan oo la rabay gobolka Awdal maanta inuu horumar kasii ahaado ma haystaan. Maxay tahay ujeedadu anugu uga wadaa? Waxaan anugu uga wadaa Somaliland dad baa iska leh, reere isku tegay weeye. Laakiin waxaa hadda inoo muuqata in reer gaara iska leeyahay, aan cidna ka muuqnayn, reerkaasina uu yahay reerka madaxweynuhu ka dhasho Habarawal. Cid kale maanta madaxweynaha Habarawal weeye.
Ninka iminka hadlaya ee adaragteeda Jabuuti jooga oo Doctor Bulxan waa Habarawal, gabadha gabara fadhida waa isla iyaga, waxa hadlaya waa Habarawal bes. Marka Somaliland la wada leeyahay maalinta la helaan aragne. Anigu waxaan leeyahay dadka gobolka Awdal degan waa in ay ku xisaabtamaan dhaqaalahooga iyo resourceska faraha badan leh gobolka ku jira ee ay samaysan karaan inay ciidamo beeleed samaystaan, ciidamo beeleed intay samaystaan ay ku ilaashadaan nabadgelyadooda iyo xuduudaha ay lahaayeen. Sababtoo ah xuduudihii already waaba lagu xadgudbayo, lix goobood baa ka xayiran ilaa imikada. Ceel Sheekhna oo ka mid ahayd gobolka Awdalna maba maanta hadalhaynba male. Ninkii ka hadli lahaana suldaankaasu ahaa, Suldaan Abshir buu ahaa. Suldaan Abshirna waa la xidhay. Marka waxaan leeyahay dadka gobolka Awdal degan, maanta waxaa idiin yaalla inay idin tashataan ood ku tashataan maxaa inoo dana, maxaa inoo dana baa muhiima. Maaha uun in laga hadlo nabadgelyada uun maaha. Qofku waxa uu nool yahay waa inuu xisaabtamaa khasaaraha iyo faa'iidada. Anigu waxaan leeyahay Somaliland dhowr iyo 20 sana iminka jirtaa, dhowr iyo 20-ka sannadood ay Somaliland jirto maxaynu faa'iidnay, maxaynu khasaarnay? Haddii aan xisaabiyo wixii dhaqaale la bixiyey haddaynu eegno, wixii shaqaale la qoray haddaynu eegno, wixii scholarship la diray haddaynu eegno, anigu waxaan qabaa intaba inaynu saluugsana. Waxyaalaha kale saluuga weyn ka bixinaya waxaa ka mid ah imika beri dhoweyn salaadiinta gobolka Awdal way hadlayeen. Waxay ku hadlayeen doorasho lama gelayo ilaa iyo la soxo saamiga iyo baarlamanka oo la hagaajiya yidhahda. Wixii waa la iskala soo tegay iminka. Adigii maqlaya shalay wixii lalahaa doorashaa la gelayaaba le. Hadalkii ay lahaayeen oo dhan yaa dhig u dhigaayo? Waxba looma dhigaayo. Marka waxaa loo qaatay qofku haddii uu mar maanta halkaa taagan yahay, aniguni maqal adig ku maqli maaye, waxa wanaagsan de waxbaynu isku darsanay, waxaynu isku darsanay inaan kala qaadana la qaatay. Anigu madaxweyne uma aqoonsani, waxaanu aqoonsanahay gudoomiyaha SNM tababaanu aqoonsanahay anu markaan aragti ahaan anigayga iska arko. Sababtoo ah madaxweynuhu markuu madaxweynaha dadka u dhexeeya yahay ayaa madaxweyne odhan karta, laakiin madaxweyne dad gaara madaxweyne u ah, dad gaara la hadla, dad gaara wax u sheega, dad gaara dira, dad gaara wax u qabtaa, madaxweyne madaxweyne waa inuu dadka ka dhexeeya. Xitaa haba doortaan dadku ay dhahaan waa madaxweyne, laakiin aragtida anigu aan ka qabaa Muuse waxa ay tahay guddoomiyihii SNMta. Meeshana SNM baa imika haysata, dowlad maaha, waa jabhaddii SNM. Wasiirka daaqiligu waa SNM, rag fara badan oo ciidamada joogaa waa SNM, laakiin dadka waxaa loo huwiye weji ah in laga dhigay dowlad inay tahay, wax dowlad u eeg, wax dowlad u eeg oo illusion ay yidhaahdaan, oo waxyaalahan psychologygu ay yidhahdaan indhasarcaad oo kale, illusion, see something is not real waxay yidhahdaan. Marka wax dowlad u eeg, laakiin ay dadkii Hargeysa iyo Buurami iyo Burco joogay ku qarwayaan inay dowlad tahay, laakiin aan dowlad ahayn. Sababtoo ah waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah dadku marka uu dowlad yahay ee uu dad maamulo, waa in marka uu dibadda u baxayo uu dad la fadhiisanayo, dadka qabiilada kala duwanay wada socdaan. Laakiin dad iyaguni socda, reer gaaruunbaa socda oo dibaddii hadlaya, aqoon-yahanadii iyagunbaa ah, yaa iyagoonbaa aqoon-yahanadii, dadkii kale ma jira miya? Aqoon-yahana male miyaa reeraha kale? Miyaanay ahayn siyaasiyiin lahayn reeraha kale? Miyaanay lahayn dad culimo oo iyagu laftooda wax ka hadla? Miyaanay ahayn? Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah shir baa meel lagu qabanaya, waxaa sii socda un reer gaara un, reer gaara un baa sii socda, adduunka u socda. Iminka Jabuuti inta joogta malaha nin yaroo waxaan u malaynayaa Dhulbahanta ah oo u cuda ayaa ku jira, waxaa kaloo dhan wada reerka, cid kale kuma jirto. Reerka dee madaxweynaha haysta yaa Somaliland iyo Isaaqaba dheh, maxaaba reero kaleba, Isaaqaba laftiisa dheh, haddii aanay ceebna maaha, waana reerkuu noqon karaa. Laakiin haddii mar dowlad la doonayo in laga dhigo dadka oo qaran dadka la doonayo in laga dhigo, waa in dadkoo wada socda la helaa, dadka meesha wada degan, Gabooye, Gadabuursi, Dhulbahante, Isaaq, Ciise, meel marka la degayo dadku wejiyada kalaha duwan leh. Ilan Ingiriisku wuxuu yidhi Somaliland goormay sax noqonaysaa marka wax laga hadlayo? Marka ay ku jiraan Dhulbahante iyo Gadabuursiyo, Ciise iyo Isaaq iyo Gabooye, markaasay dowlad noqon karta. Inta ka horeysa dowlad ma noqon karto. Walaalayaal, waxaa aada iyo aada wax loola yaabo ah 3dii sane ee u dambeeyey Muuse Biixi oo hadda fadhiyo madaxweynaha uu ka yahay, intaba wuxuu ku dhamaystay khilaaf, khilaaf dhexdaabuu ku dhamaystay. Iminka waxaa inoo yimid beeshii caalamka, iyagoo oo weliba inagu qasbaya sharcigii aan samaysanay inagu inaynu ku dhaqanno aynu raacno. Waxyaalaha la yaab kale waxaa ka mid ah Adduunyadu saddex sharci bay leedahay. Mid waa kitaabka Qur-aanka ayuu qofku ku dhaqmaya, xadiiska. Midna waa sharci beeleed baa la yidhahdo, qabiiladu waxbay samaystaan, xeer baa la yidhaha. Midna waa constitution dadku samaysto. Inagu Somaliland maxaynu haysanaa iminka? Maxaynu ku dhaqanaa? Sharciga lagu dhaqmayaa ee lagu socdaa muxuu yahay? Sababtoo ah waxaa la yaab leh, beeshii caalamku Muuse way u timi hadda. Mar wuxuu khilaaf ka bixi laaya doorashooyinkii oo baarlamankii, mar khilaaf wuxuu ka jiraa commissionkii, mar xisbiyadii. Saddexdii sanaba Muuse wuxuu ku dhammaystay khilaaf. Miyaana Muuse compromise lahayn? Qofka bini-aadankii waa inuu la yimaado waxaa la yidhaha tanaasul, waxna ka tag, waxna qaado. Waxbaad ka tanaasulaysaa, waxbaad qaadanaysaa. Muuse saddexdii sane uu joogayba khilaaf buu ku dhammaaday dalku. Marka miyaynu la tartami karnaa madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo iyo Khayre, ood aragtaan adduunka halka ay marayaan, xitaa deyntii adduunka lagu lahaa laga daayay? Marka inagu miyaynu odhan karnaa Muuse waa madaxweyne maanta? Ma odhan karno, sababtoo ah qofku marka uu tanaasul la yimaado, eeg, odayaashii gobolka Awdal baa u yimid Muuse. Waxaa lagu yidhi, waxaan anagu baarlaman kuma galayno, waxa la yidhaahdo doorasho kuma galayno, sababtoo ah waxaan rabnaa in dadka laga dhigo equal, wixii aynu ku heshiinay equal in laga dhigo. Baarlaman waa inaad furtaa constitutionka dalka oo sharcigana la bedelaa oo la furaa. Intiiba dhaguhu ka furtay Muuse, intiiba ciduu wax maqlay ma jirtaa. Iminka caalamkii ayaa isku yimiday deeqda qoladii bixinaysay. Shalay waynu arkaynay Hargeysay kasoo degeen, Muuse waa lala fadhiistay. Ilaa imikada waxaa Muuse lagu kari laayahay, war wax ka teg waxna qaado, way compromise u samayn laadahay baa lagu kari laaya Muuse. Sidayse markaa ay u noqon kartaa inaynu ugu yeedhno waa madaxweyne, madaxweyneaan cidba ogolayn? Waxaa kaloo la yaab leh, Facebooka ama joornaalka ama meel baad wax ku qoraysaa, qola Muuse Biixi la dhalato fadhi ku dirir miro fadhiya ayaa mar walba jawaabta ugu horeysay ku siinayaanay tahay Xamar baa lacag lagaa soo siiyey. War Xamar inoomaba jeedaba, they don't care about us. Xamar inaga inamaba daneeyaanba. Xamar inagunbaa danayno hadal hayna mooyaane, Xamar waqtiba inooma hayaanba, danahooga iyo hawshooda ka mashquulsan. Laakiin inaga waxa ina ceebaynaya mataqaanaa, ninku madaxweynihiisa waa inuu wuxuu rabo odhan karaa, wasiirkiisa wuxuu rabo waa inuu odhan karaa, waa inuu runta u sheegi karaa. Haddaynaan run isku sheegaynin oo Somaliland la wada leeyahay lahayn, de maynu dad baa iskale u dayno markaa, reerkaa iskale meel walba marayaynu arkayno maanu u dayno markaa, ilan saasaa wanaagsane. Somaliland la wada leeyahay ma jirtee, nin walba gobolkiisa iyo dolkiisa ha u madax banaanaado. Mar haddii Muuse laga hadlo, ninka Muuse laga hadlaaba reerkii Muuse ka dhashay qaylinayo 24-ka saacadood, ya maxaa la wada leeyahay markaa? Waay, maxaa dadka been loogu sheegaya? Ilaan waxaan waa dad isku yimi, waa qabiile isku yimi. Qabiiladii way isqoonsadeen, dhibaatay ku kulmeen, waxay yidhahdeen dhibaatada aan iska dayno, inu iska caawino, dad walaala noqono. Iminka qabiiladii baa dhibaato loola yimi, iyagiiba qabiiladii dhibaato lagu haya. Salaadiintoodii baa la xirxiraya, macdantoodii baa laleeyahay qasab aan ku qaadano, laysana loo samaystay aan dhoofsano. Ma wax loo adkaysan karaa? Maya. Anugu waxaan leenahay, haddaan ahay aqoon-yahanada gobolka Awdal ka yimid ee North America jooga, annagu waanu tashan. Dadka gudahana waxaan sheegaynaa, dhowaan waxay idinku faraxdaan ayay idin maqli doontaan haddii Ilaahay yidhahdo. Laakiin waxa maanta gobolka Awdal ka taagan iyo Salal iyo Gabiley wax loo adkaysan kara maaha, waxaan u dul qaadan karnana maaha. Dadka Ilaahay abuurayna mar walba markay dhibaata timaado, Ilaahay wuxuu yidhi ina maca alcusri yusran, culays kasta fudayd baa ka dambayn doona. Waxaan leenahay sabra. Suldaankana sida dhaqsaha ugu badan ugu horeeya waa in sida dhaqsa ah loogu soo celiyaa sharaftiisii, apologyna loogu daraa. Weliba apologyna waa inay dowladda ugu dartaa. Annagu inagama dhegaysanayno Muuse Biixi iyo Maxamedka intay soo xidheen, Saylici baa soo xidhay, nagama galaysa aqliga iyaga. Annaga iyagaa ka dambeeya. Haddii ayna iyagu ka dambeynin lama xidheen Suldaan Abshir. Annaga yaa lanoogu sheekeynin Saylici baa soo xidhay. Saylici dowladda keligii ma maamulay, waa lala maamulay, rag baa madaxweynaha, qaarna waa wasiiro. Marka waa in runta la isku sheegaa. Waxa kaloo la yaab leh oo cid walba ay daawanaysay, islaan yar oo inan ay dhashay oo boolisku sidii inankii yaraa markay meydkiisii iyo dhimashadiisii ay raadiyeen ciidamadii waayeen. Wajaale, Wajaalay ka dhacday arrintaas. Wajaale waa lasoo wadageliyay, adduunyadoo dhan way daawatay, meel ay ka qarsoon tahay ma jirto. Arrintaasi ma wax lagu farxa mise waa wax laga naxo?
Boolis islaan intaasoo qof dilayaan, islaan inankaygii la dilay, boolis ay sidaa u garaacayaan islaanta, wax bilaadan u adkaysan karo miyay tahay? Waa qof bilaadan oo Ilaahay abuuraye. Aaway kuwii baarlamaan ku-xigeenka ahaa ee joogay ee baarlamaan ku-xigeenka ahaa? Aaway? Aaway kuwii gobolka Awdal ee baarlamanka ku jiray? Aaway Somaliland salaadiinteedii iyo culimadeedii? Aaway? War miyaynaan dulmiga arkaynin ka taagan Somaliland? Miyaydaan arkaynin xaqdarrada taagan? Salaadiintii baa la iska xirxiraya, wareeyayaashii baa la iska xirxiraya, dumarkiibaa dadka hortooda lagu garaacaya oo boolisku iskaga garaacaya, caruurtii yaryaraa ee banaanbaxaysay baa baastoolad lagu ridayaa. Ma waxaasaa marka waxa la odhan karaa ah dowlad weeye oo dalbay wayay taa la odhan karaa? Ma lama odhan karo, dal ma aha. Meeshan jabhad baa dalkii qabsatay, SNM la yidhaha. Awal waxay u dagaalamayeen in ay maamulka qabsadaan, wayna qabsadeen, laakiin intii ay ku gaadheen way ku gaadheen. Waxaa lanoo qaatay inay faraha ka qaada oo nin walba gobolkiisu xor u ahaado. Dhammaan dadka Soomaalida barnaamijka dhegeysanaya, waa anigoo Xaamid Cali Cilmiya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Intaas baynu kusoo gabagabeyneynaa waraysigii koobnaa ayaanu la yeelanay aqoon-yahan Xaamud Cali Cilmi oo ka mid ah qurba joogga kasoo jeeda gobolka Awdal ee ku sugan waddanka Canada, kaas oo ka warramayay xaaladaha siyaasadeed ee haatan ka taagan Somaliland iyo dhacdooyinka gobolka Awdal.